Waaya, hadalhaynta dagaalka saddexaad ee adduunka waa soo laba kaclaysay. Weliba maanta xaalku wuxuu marayaa meeshii hore meel kasii daran ayuu marayaa. Ruushka waxaa lagu garaacay oo ku dhex dhacay gantaalo kuwooda ugu halista badan oo dheereeyo oo lagu sameeyo Maraykanka iyo Ingiriiska. Labadan gantaal ama labadan nooc ee gantaalada ah, maxaa keenay in hadeertaan la isticmaalo? Maxaa keenay? Safaaradda Maraykanka ee Kiev oo ah Ukraine oo gebi ahaanba ilbaabada loo laabay, dadkii safaaraddaas ka shaqeynayay oo Maraykan ah ayagana lagu wargeliyay inay dhulka hoostiisa ay galaan oo ilaa maantada ay ku jiraan. Baarlamaanka Ingiriiska oo maanta asagana shiray, baarlamaanka Ingiriiska oo gacmaha saas u taagay: "Annaga dagaal Ruush haddaa iskaga hor imaano waa jabaynaa." 2 maalin kuma qaadanayso sida khubarada ay leeyihiin. Haddii Ruush iyo iyadoo nuclear aan la tuurin waayaa ciidanka ciidan, haddii la is helo Ingiriiska oo awood lahaan jiri waa hore iyo Ruush maanta haday iska hor imaadaan, 2 maalin aa lagu jajabsanaa Ingiriiska asaga dhanba, geeska gees, Scotland ilaa Wales ilaa kor waa la qabsanaa, ilaa Ireland ku dardaartid. Sweden iyo Finland oo ayaga ogaaday damaca Ruushka ee soo socda. Marka hore waxaa rabaa laakiin khariirad yar inaa idinla qaybsado. Waxaa rabaa inaa ogaataan Midowga Sovieti dalkii la dhihi jiray oo aad u ballaarnaa. Ukrainedan hadda aa ujeedaan Midowga Sovieti ku jiri jirtay. Hal mar ila daawada khariiradan. Khariiradan sidaa uga jeedaan waa sida hadda waxay u socdaan waay. Ruushka waagu Obama madaxweyne ahaa qayb yar oo Ukraine ka mid ahu qaatay. Markuu qaatay waxaa loo malaynaya inuu iska aamusaayo. Haddana waatan dagaalka uu socdo, ku dhowaad 20% dalka Ukraine. Ukraine ogow waa dalka labaad ee ugu ballaaran, ugu weyn qaaradda Yurub marka laga soo tago Ruushka. Ruushka marka haddadan wuxuu qabsaday 20%. Waxaa rabaa qariiradaas idinkaa ujeedaan, yacni qorshaha wuxuu yahay Ruushka in boqortooyadii Ruushka ee hore, boqortooyo lahaan jireen sida anaga Soomaaliya boqortooyinka Ajuuraan iyo kan iyo ugu jiri jireen maaragta. Ruushka awood buuxduu u leeyahay in boqortooyadiisii jiri jirtay inuu soo celiyo. Maanta maalin ay uga fiican tahayna haba yaraatee ma jirto. Marka sidaa ujeedaan qariirada, qorshaha waxaa waaye in la dardaro Ukraine gebi ahaanteedaba la dardaro. Fiiriya, strategically qofka qariiradan soo sawiray si saxu u tilmaamay, yacni qorshaha Ruushka in Ukraine marka hore la dardaro oo la galo. Markii Ukraine la jajabsado ayad in la qabsado. Waa dalka labaadii ugu weyn qaaradda Yurub. Macnaha Ukraine haddii la qabsado, micnaheed waxaa waaye Yurub qeyb weyn oo ka mid ah la qaatay waa micnaha bes. Ukraine markii la qabsado, waxaa jiro qolo ayadana af Ruush ku hadasho, Moldova dal ay dhahaan, sida ujeedaan oo Ukraine dhinaca kasoo jiro. Moldova dal ay dhahaana jiro oo asagana yar. Moldovadaas muddooyinkii hadda lasoo dhaafo dhan, ku dhawaad 25 ilaa 30 sano, waxay lahaayeen: "Ruushow, naga soo gaar, annaga Yurub ma rabno inaan galno." Marka dad waxay ahaayeen Ruushka u baaqayay. Putin wuxuu yidhi: "Warnimayow, dadkayga u tegayaa." Marka si uu ugu tago waa in horta Ukraine la dardaro waaye. Marka Ukraine markii la dardaro, Moldovana la qabsado. Fiiriya, strategically Ukraine iyo Moldova markii dhab la dhaho, waxaa meeshan Java Square laga hayaa saddexdaas dal: Latvia, Lithuania iyo Estonia square laga hayaa. Midda qariiradaas yar ayadana ujeedaan, Kaliningrad, waa ayadana meel ka mid ah Ruushka, laakiin Ruushka ka baxsan waa. Marka Ruushka boqortooyadii siduu usoo ceshto waa ku qasban yahay in uu dardaro Ukraine, inuu dardaro Moldova qabto. Marka saddexdan dal oo NATO ah, horta Belarus waxay saaxiib yihiin Ruushka. Belarus iyo Ruush waa saaxiibo. Markii Ukraine haddii la qabsado, Moldova la qabsado, saas loo baxo, Kaliningrad already gacanta lagu hayay. Saddexdan dal, Latvia, Estonia iyo maxaa la dhihi jiray Lithuania, ayaga waa NATO oo Ruushka inay galaan ma rabaan, laakiin Ruushka ka tirsanaan jireen, Midowga Soviet boqortooyadii ay ka tirsanaan jireen. Belarusna waa dal asaga Ruushka taageero waayaba, waa dalka waxaa la dhihi karaa proxy waay, macnaha waa dalka dal gooni u taagan waaye, laakiin ayaga waa Ruush oo maanta haddii la dhaho Ruush ma gelaysaan, horey ka gelayaan. Marka qorshahaas ujeedaan waa in dhulkan la dardaro. Waxaa marka square laga qabanayaa markii qariiradaas uu soo gebagabeeyey Ruushka. Finland iyo Sweden waa ku daayeen, ilaan ayaga Java Square laga hayaa. Ruushka iyo Finland dhulay isku haystaan, dadka ogeyno. Finland Ruushka wuxuu aaminsan yahay inay ka mid tahay dhulweynaha Ruushka, inay ka mid tahay ayuu aaminsan yahay, waana istaraatiiji Finland iyo Sweden saas in loo qabso. Finland iyo Swedenne hadday ayagana NATO ku biireen. Horta maabkaas iyo qorshahaas waa iga haysaa, soo maahan? Waaya, ka gudub. Waxaa kuu soo haray Yurub iyo NATO iyo Maraykan maxay samayn doonaan oo tallaaba u bannaan, maadaama Ruushka, horta Ruushka asaga, Ruushka wuxuu yidhi: "Annaga dagaalka saddexaad ee adduunka goor hore noo bilowday."
Ruushka saasa u qoran. Putin, Yurub waa ismadadaaline, weli mala gaarin dagaalka, waa dhimaya ay ku jiraan. Putin laakiin goormuu dhahay anaga dagaalka saddexaad adduunka ku jirnaa? Sanad ka hor uu dhahay, markuu Ukraine taangiis saas u galeen. Dagaalka saddexaad adduunka Ruushka waxaa u dhigan inay ku jiraan. Nuclearka bisaa dhiman ma ahane. To Ruush ama Putin waxay aaminsan yihiin Maraykan iyo Yurub iyo NATO in dagaal lagula jiro ayay aaminsan yihiin. Kaalay adiga Ingiriiskii doqonka ahaa ka dhaadhici. Kaale adiga Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo Swedishkii iyo Jarmalkii iyo Talyaanigii oo wax kaleba aa aqoonin, qoomuluud in la daba ordo, xuquuq aadana la daba ordo, naagtan la xiro, inta la xiro, wax kale ma kasaayaan. Kaale adig ka dhaadhici, Ruush dagaal uu ku jiraa oo idiin soo socda, kaale ka dhaadhici. Ingiriiska maanta baarlamaankooda way shireen. Baarlamaankoodii waxaa ka muuqday jareen iyo cabasho fara badanaa ka muuqatay, maxaa yeelay dadka Ingiriiska ah waa jilceen oo dad hadda qadiyad wax la dhaho wadaninimo, dad wadan u dagaalamaya ma jirto. Dadkan abo dagaalka labaad adduunka markii laga soo tegey waa isla hesiiyeen adduunka, oo marka wadankii intay ammaani lahaayeen ee jeclaan lahaayeen oo la xayisiin lahaayeen dalkii, waaba dadkay sii nacsiiyeenba. Ingiriisku dhaha ama proud British waa yaryahay, waa yaryahay. Waxaas hadda waa ka xishoodaan Maraykanka, xitaa qayb dadkan dimuqraadiyiinta Maraykanka I'm a proud American waa ka xishoodaan. Qof Maraykan oo Maraykanimadu ugu ku weyntaha ahay waxaa hadda dad yar keliya dhaho, kuwan conservative-ka ah ayaa dhaho. Marka Ruush taasuu ka faa'iidaysanayaa. Qofka guusha ee u dambeyso mar walba oo qofka qadiyadda dalka ay ku weyn tahay waayo. Ruush waxay u dagaalamaan qadiyad ayay u dagaalamaan. Yurub tii waa ka dhammaatay. Marka taas waaye rigoorada maanta hortaalo Putin. Fursaddan fursad ka weyn oo soo mari doonto ma jirto. Yurub xilli ay kala daadatay, qoomuluud dhex galay, askartooda saraakiishooda ugu waaweyn hadda Trump maaragta, Trump waxyaabaha ugu weyn hadda talaabada uu qaadi doono uu sheegay waxaa waaye saraakiisha ugu waaweyn militariga ee qoomuluudka in meesha laga saaro, kuwa qaniisiinta ah ee militariga ku jiro in la raafo meesha gebigooda laga saaro. Trump ase afkiis ka sheegay afkiis. Yurub laakiin kuma dhawaaqin weli. Diracooda u xiran, nin weyn oo gorgor u xiranta arkaysa meesha iska dhex maraya, naag weyn oo nin ahaan jirtay oo hadda naag iska dhigtay. Adiga bab faaraha noocaasay ku jiraan. Marka aniga Soomaali Cowboy ahaan Ruusha taageersanaha igama aha, xaqiiqda idiin soo bandhigaya. Maanta dagaalka saddexaad adduunka Ruush waa ku jiraa, wuu galay. Nuclearka uu haysto Ruushka waa kan dunida ugu badan waaye, asagaa ugu badan. Maraykanaa kusoo xigo, Shiina kusoo xigo, Shiina kaalin saddexaad galay. Ingiriis, ninka Ingiriis ah maalin dhexdaas nuclear tijaabina ma dhihi karo badda ukun oo fuundo maaragta oo door dabada kasoo dhacday camal bataq biyo ku dhex dhaceen. Marka xilli maanta ay uga fiican tahay Ruush uu dagaalkan sii wado ilaa Ingiriiska uu ka imaado, Jarmalka uu dardaro, xilli ay uga fiican tahay ma jirto. Soomaalida Yurub joogto hal talaa idinku darsanaya, ciyaar ciyaar ma ah. Waxaan wax nabad la dhaho oo soo socdo horta uma jeedo. Ruush fursad dahabiyu haystaa, waa fursaduu kusoo ceshan lahay boqortooyadiisii. Yurubna kolley ama dagaalay gelaysaa ama guumeysay gelaya, wax ka dhexeeya male, laakiin dagaal laazim wuu dhacaya. Abo 20,000-kan dollar iyo 50,000-kan dollar meel aad dhigateen, ceelisha biyaha usoo laabta, guryo jiingada gata, meeshiina iska dega, Ilaahay ku ammaansan. Nuclear hadduu dhaco Soomaaliya oo lagu badbaadayaa. Kii nuclear zaa'id hadduu dhacane oo wax Maraykan wuxuu ahay, Ruush wuxuu ahay, haddii la tuuro dunida dhanada waxay noqonaysaa budo.